Maamulaha cusub ee loo soo magacaabay kastanka magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Jibriil Ciro, ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay xilkii maamulihii hore ee kastanka Berbera, Maxamed Cabdi Gurxan. Munaasabadan oo ka dhacday howlka shirarka ee xafiiska kastanka ayaa ugu horreyn waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha iyo bilayska iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulihii hore ee kastanka, kana hadlay waxyaabihii uu qabtay muddadii uu joogay xafiiska. Sidoo kalena isna waxaa halkaa ka hadlay maamulaha cusub, islamarkaana sheegay inuu kasii wadi doono hawsha halkii maamulihii hore gaadhsiiyey.
Iyada oo ay miisaaniyaddu korodhay, waxaa lagu qiyaasaa miisaaniyadda korarka ee waktigii aanu joognay ilaa imika miisaaniyadda guud ee dowladda 40%, 140%, inay sanadaadkii aanu joognay miisaaniyadda guud ee qaranku ay korodhay 98%, halka kastamka Berbera 98% korarkaas uu ka leeyahay. Qaybahaas haddaba, iyadoo sidaa ay tahay oo xaaladdu ay sidaa tahay, waxaa daruuriya in qaab dhismeedka iyo habka shaqada iyo howlgelinta shaqaalaha iyo ku dhaqanka sharciga iyo shuruucda iyo habraacyadiisu ay daruuri tahay in la adkeeyo, iyadoo loo danaynayo dakhli soo saarka, fudaydinta ganacsiga. Waxaanu u ruqaansannay from revenue collection oo inaanu ku sidii casrigii hore aanu ku ekaano uun dakhli ururin, waxaanan usoo gudubnay fudaydinta ganacsiga, daryeelkiisa, ka ilaalinta hantaaqada ganacsiga, degdegsiimaha iyo kobcinta dhaqaalaha. Hanaan casriya oo runtii maadaama oo uu culus yahay dakhliga ka soo baxayaa, hal turaanturo oo ku dhacdaa ay wax weyn u dhimayso guud ahaan qarankii. Waxaanu samaynay oo maamul ahaan iyo shaqaale ahaan iyo gobol ahaanba aanu iskugu tagnay inaanu iqtiraacno system casriya oo runtii wax weyn ka bedelay khaladaadkii dhici jiray.
Ku dadaalayaa, Ilahayna la kaashanaya, inaan sida ugu fiican ee dadaala ee daacadnimada ku jirto inaan ku shaqeeyo, shaqaala ku maamulo, shaqada ku maamulo, ganacsatada kula shaqeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi labada maamulo xilkii ku kala wareejiyey badhasaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhaqaya dadaalada uu sameeyey maamulaha cusubna nin looga baqayo maahin cashuurta iyo dalka iyo Berberaba. Waa rukumadii Berbere wey, waa rukumadii kastanada ka soo shaqaynaya aasaasay wey.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.